Taageero si uu dowlad adag oo maxaa hal meel looga taliyo uu u dhiso. Taageeradaas siduu u helo waa ina isaguna wax ka tanaasulo.
Waay, hal su'aal halkaa kaa weydiinaya, waxaan jeclaa dadka kale waan siin doonaa. Su-aashan ku weydiinaya horta waxa weeye, horta dadka barnaamijka daawanaya waxaan u sheegaynaa shirkan lagu qabanayo Addis Ababa African Union waa shir horta waxaa dadku ay leeyihiin siyaasadda falanqeeya. Shirkani shir aad u awood badan weeyaan, meelo badan baa la iskaga yimid, wadamo badan baa ayaa yimid. Shirkan iyo horta waxyaabo waaweyn baa kasoo baxaya. Runtii anigu diiraddan aad ugu hayaa shirkaas, shirka African Union. Macnaha shirarkii hore waa ka culus yahay. Wadamo kale oo waxaa ku jira, magaranaysaa, waddanka Brazil baa la sheegaya inuu ku jiro, wadamo maca Latin America baa ku jira. Marka shirkani maaha shirkii African Unionka berigii hore xubnaha dadka ka uuna iman jireen, laakiin xubno reer Yuruba, qaar Latin America, qaar Asia ah. Shirku horta waa culus yahay shirkani marka runta laga hadlayo Addis lagu qabanayo. Berrina waa furmayaa. Kolle ajendaha shirka sida lagu sheegay arrimaha Africa laga hadlaya, laakiin arrimo kale oo ka baxsanna way jiraan. Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tiri Xasan Sheekh waxaa u wanaagsan inuu faraha ka qaado arrinta Somaliland oo macnaha uu Somaliland iska fasaxo, Somaliland go'do. Waay, okay, Somaliland hadday go'do oy waddan gaaraba noqoto oo saa adigu aad leedahay, dee waa inuu dee faraha ka qaadaa oo waay Etoobiya la macaamilaysa Somaliland. Ma waxaad rabtaa ileen maanta Etoobiya Xasan Sheekh wuxuu ku darayba Killar five kina wuxuu ku daray Etoobiya ku daray oo dowlad deegaanka iminka Etoobiya loo xisaabiyo oo Soomaali xataa gobolka male buu yidhi oo dastuurku saa iminka ku qoran tahay iyadii NFD ba. Ma waxaad hadda rabtaa iyadana hadhow in Somalilandna Killar six laga dhigo oo sidaa Etoobiya ku qaadato miyaad rabtaa? Qorshaha bal aad u leedahay Somaliland ha la sii daayo oo weliba Itoobiyana deked ha siiso maxay tahay? Markaa bal halkaa qodobkaa yari duustaag.
Walaal Mawlidow, waa kaa dhex galo, raaliya Mawlidow.
Okay, Jawaab waan siinayaa.
Jelani garaalaw. Mawlidow.
Farxaanow walaal.
Mawlidow, walaa kaa dhex galo.
Yarkaadi.
Walaa Mawlid ga dhex, walaa waa laga raala, waa ku barya adoo raaliya.
Waa ku siinayaa sugula.
Please. Walaal.
Dee Farxaan, adiga kuma weydiin saaxiib su-aasha.
Adoo raaliya.
Haye.
May waan maad weydii, laakiin walaal yani waxbaa iga dhex baxa halkaas. Walaal, waan ku darsan karaa adoo raaliya. Walaal, maan jeclayn inaan kaa dhex galo.
Haye.
Adoo raaliya. Horta walaal macaan, anigu mid baan anigu ku raacsanay Jaylaani marka runta laga hadlayo. Walaal heedhe, horta marka si loo eego heshiiskan meesha joogaa.
Maxaad Jiilaani ku raacsan? Haye.
Waxaan ku raacsanay walaal, anigu Jaylaani waxaan ku raacsanay markaanu leeyahay Somaliland faraha Xasan ha ka qaado. Si haa waan ugu raacsanay. Sida sababtan ugu raacsanay waxa weeyaan Xasan koonfur ha soo mideeyo. Sababtaan kuu leeyahay wax kale ma walaal, federalism Xasan maanta wuxuu uu faa'iido ku haya madaxweynihii keena waa isaga, ma jirto walaal marka xaqiiqda laga hadlo.
Waay.
Somaliland halkeeda ha sii joogto oo de iyada marka hore bilaa shuruud lahaan ugu tagtay awoowayaasheen ugu tageen koonfur, maantana diyaar bay walaal midnimo u diyaar u yihiin. Oo maanta waxaa tusaale ku ah aniga adigoo Mawlidoo haddii qabiil ahaan laga soo eego caasimadda Somaliland baan ka soo jeednaa. Adoo nin reer Garxaaj saatay, anuu nin Ayuub Sheekh Saxaaqaane marka runta laga hadlayo oo tusaalahaan.
Waa garta.
Midnimaduna meeshii caalanka buluuga laga taagan waa deegaankeena, deegaan Soomaali ugu horreeyay marka xaqiiqda laga hadlayo.
Waa Farxaan, hal su-aalaan ku weydiiyo.
Waa haddii midnimo laga hadlayo Soomaali.
Waan fahmay. Xasan Sheekh faraha ka qaado waa qodobkaas ku taagsan Jiilaan. Waayo, waxaan kuu sheegayaa nin reer waxaa tahay adna reer Geysaa kolley, nin reer Geysaa tahay.
Haye.
Saad sheegtaa nin reer Waay.
Nin Ayuub Sheekh Saxaaqana ma qarsanayo wala qabiilkayga weliba nin dowladda ka mid aanay familis dowladda ka mid aanay ma qarsanayo.
Waxaan ku weydiinaya Waay, su-aasha yara dhegeysa. Markaa waxaan weydiinaya horta meeshan iminka aynu dee fadhino, shacabka reer Somaliland haddii afti la weydiiyo oo la yidhaahdo arrinta Etoobiya in dekad la siiyo ma ogoshin, 99% way kasoo horjeedaan.
Waa maya.
Shacabku way kasoo horjeedaan marka runta laga hadlayo macnaha.
Waa maya.
Haddii macaa Iminka aad taageersantiin arrintaas ma aha inaa shacabkii oo dhan Yarkaadi horta de hadalka iga dhex gelin Farxaan, yara dhegeyso, waan kaaga baxay.
Waan kugu taageersanay. Waan kugu taageersanay. Sorry.
Macnaha maaha hadduu Jiilaani iyo 10 qof iyo 30 qofba hadday live inta soo furtaan ay dhahdaan Etoobiya dekada waanu siinay, Soomaaliya waanu ka go'aynaa, Etoobiya baan haddaan doonno ma garanaysaa asxaab la noqonaa oo dowlad ma garanaysaa la noqonaynaa, political relation la samaysanaynaa oo aan dee dekada iyo dhul meel dhan siinaynaa. Shacabka Somaliland arrintaa ma qabaan, waxay qabaan arrintaa arrin ka duwan bay qabaan. Idinkuna dee magaran shacabka oo dhan representative uma tiidin. Laakiin dood dan unbaan rabnaa inaan dee ka hadalno oo macnaha afka aad ku hadlaysaan maaha afku shacabku qaba maaha runta marka laga hadlayo shacabku saa.
Walaal.
Laakiin adigu doodaada ka hadal.
Walaal waa
Xasan Sheekh waxaad tiri waxaan ku waa in Somaliland faraha ka qaado.
Walaal Mawlidow, waa sax Mawlidow.
Marka Somaliland ma inay Etoobiya hoos tagto oo Etoobiya Etoobiya iyo Somaliland laba
Mawlidow, waxaan kuu leeyahay may waan kasoo horjeeda, waan kasoo horjeeda, waan kasoo horjeeda, waan kasoo horjeeda walaal taa.
Inaan dowladagaaga lixaad noqdo waan kasoo horjeeda wala macaan. Sorry, kaa dhex geliya kaa.
In dekada la siiyo
Waxaan ku taageersana ku wuri waa kasoo horjeeda ever. Waa walaal, tusaale kusoo qaata kuri markii 19% baan Ethiopia siiyey, walaal macaan, maxaa faa'iido ka haya?
Maxaad markaa taageersantay? Bal ii sheeg way qodobka daba ku taageersantay.
Waxaan taageersanahay yacni Somaliland Faragelinta eg faragelinta gobolada waqooyi keliya in laga daayo oo lagu ixtiraamo shacabka ummadda Soomaaliyeed taageersan.
Ma jiraan wuxuu leeyahay Ethiopia meesha timaado suga.
Walaal, aniga awowgii baa u dhintay oo adiga awowgaa baa u dhintay. Maanta haddii xaqiiq laga hadlayo, 7-7 waxaa u dhintay. De waa la is ogyahay haddii qabiil laga hadla ma qurux badna. Anuu waan kugu taageersanay laakiin walaal waxaan kasoo horjeeda faragelin baan diidanay keliya.
Farxan soo koobo. Eeg way. Waaye Farxan, midaan kuu sheegaya, dowladda Soomaaliya waxaa tiri faragelinta laga daayo.
Haye.
Haddaad adigu Etoobiya aad u yeelanaysa ka waran ood leedahay kaale baddayda qaado, faragelinta ma lagaa daynaya markaa? Way ilaa adigii baa dhulkii bixinaya Soomaaliya.
Taa waa laga garleeyay, taa waa laga garleeyay walaal.
Dee faragelinta marka hore adigu jooji. Marka adiga laftaada inaad Etoobiya aad u tagto tiraahdo dekedaan ku siinaya iyo dhul baan ku siinaya.
De walaal hadduu dhan Mawlidow, hadal aad tiri baan kuu sheegay maalin hore, dhanxiir waad garanaysaa joornaalkani laba wajiile dhanxiir hadduu waddanka u talinay maxaa samayn kartaa walaal macaan?
Ya. Waay, markaa isagoo Soomaaliya markaa xaq uma laha inay faragelin samayso markaa mar haddiiba Muuse Biixi Etoobiya fitada leeyahay.
De waa kelmadda laaya garad. Waa runte Waa laaya garad, waa laaya garad.
Soo markaas faragelinta iguma taageersan inay Soomaaliya samayso markaa.
Dee ma waa ku de waa xaq bay u leedahay, laakiinse waan kasoo horjeeda si marka loo eego shakhsiyadkayga, laakiin waa kelmadii aan ka diidnay garaadkii Dhulbahantaan nidhi laaya garad. De maanta waa laaya Isaaq.
Hadalkaaga caddeeyo.
Horta marka laga hadlo.
Waar iminka Somaliland Muuse Biixi waxaan uu wado inuu dekada bixiyo, inuu magaranaysa Etoobiya dalka soo soo geliyo.
De waa laaya Isaaq. Waan kasoo waan Anigu shakhsiyan maadaama faamiliga u dhinta, wallahi billahi hata xaal laygu xidha baa kul berri baan tagayahay, waan kasoo horjeedaa, ma ogel.
Waa maasanta waaye. Haddaba u kaadinaar waaye. Haddaba ninkaa Jiilaani isku taagan, Jiilaani waad maqlaysaa dooda Jiilaani.
Okay.
Faragelinta Soomaaliya haddii aanay Etoobiya dee Soomaaliya waxa weeye haddii Etoobiya loo yeedhayo laleeyahay dekedaa leedi siinayaa oo bad baa lagu siinayaa oo dhulkii Soomaaliya Somaliland weliba ay dee mas-uulka ka ahayd ay bixinayso, xaq ma loo leeyahay in la yidhaahdo arrintaa wadaan waa qalad ee joojiya, Etoobiya dhul ma siin kartaan oo dhul horey naga haysataa? Arrintaas ma qalad baa? Sida su-aashii horan ku weydiiyena ka jawaab.
Okay, waayo walaal.
Soona koob, ragga kalaan siinaya.
Niyo su-aashii hore waad iga dhex gasheen, waad igu celin kartaa haddii aad adigoo mahadsan horta.
Xasan Sheekh ha ka tanaasulo. Su-aasha waxay ahayd sidaad u leedahay Xasan Sheekh ha ka tanaasulo Etoobiya, Somaliland ha ka tanaasulo, Itoobiyana Somaliland dhul ha siiso. Labada arrin bilis waafaji baa saas ahayd baa.
Okay, horta waxaan ka horeynayaa middan Soomaaliya. Okay, Somaliland waxay siinaysaa Ethiopia dhul bay siinaysaa, kadibna wayna liqaysaa oo kalarka lixaad baynu noqonaynaa. Horta aragtidaasi waa aragti maaragtay maxaa la yidhahdaa, anigu reygayga aad daciif u ah. Soomaali baynu nahay, qoomiyadda bariga Afrika marka loo eego qoomiyadaha waaweyn ee qaar ka mid aynu nahay. Waxaynu nahay qoomiyadda ugu dhulka badan leh bariga Afrika. Waxaynu ku qabsannay dhulkaas iyo adduunka dowlad iyo hub mahayne, maxaa la yidhahdaa, dad waxaynu hayn, maxaa la yidhahdaa, dabcan haa hub, dad waxaynu aragti dheer. Soomaaligu aad buu dhib badan yahay, in dhul laga qaado aad bay u adagtahay. Walaalow, ninka aaminsan dhul baa laynaga qaadayaa oo fikirkaagu aad buu u hooseeya. Adduunyadu waa wada shaqaysataa. Adduunyadu maxaa la yidhahdaa danay isku leedahay oo ruudhidaa la iskula dhuuqaa. Maxaa la yidhahdaaye, waad aragteen iminka mathalan dalka la yidhaha Egypt wuxuu ku nool yahay waa webiga Niil ee ka yimaada harada ku taala bartamaha Africa.
Agagaarka webiga Nuur oo ciid fiican keen fertility wanaagsan.
Iyo weliba Niil. Yacni adduunku sidan uma shaqeeyo, adduunku uma shaqeeyo, maxaa la yidhahdaaye, waxbaa layga qaaday. Etoobiya waxay maanta Etoobiya ku tahay waxa weeye waa xuduudaha loo aqoonsan yahay. Somaliland waxay maaragtay xuduudka Somaliland iyo Etoobiya u dhexeeya waa mid caalamiya. Etoobiya hadday kaa ka soo talowdo, inaguna de adeerow kiibaad yani hadday waxaan ka hadlaya waxa weeye markay kasoo tallaabaysa waa wax laysku ogyahay inay timaado, ciidamadeeda keensato, halkaa degto, danaheeda maaragtay maxaa la yidhahdaa baddaa cas ay ka fushirto, xeradeeda ay ku jirto, laga kireeyo. Sanadkii waxay ballan qaaday matalan iminka lacag 700 milyan, 800 milyana inay badda iyo maaragtay maxaa saldhigga iyo dekeda ay ku bixiso lacaga oo ay ka bixinayso maxaa la yidhahdaa Ethiopian Airline. Imaaraadkana laftigiisuna lacag uu ka bixinayo isaga laftigiisu. Marka inaan wax isweydaarsi bay Ethiopia meesha kula diyaarta, iyadoo xuduudahaaga ictiraafisa.
Oo dowlad kuu ictiraafisa, xuduudahaaga ictiraafsan, inay kaa dhex shaqaysato, adiguna iyadaad ka dhex shaqaysato oo aynu isku noolaano. Saas wax eg ereyga laynoola yimi waa kaas. Laynooma iman dhul baanu kaa qaadi doonaa iyo mustaqbalka. Teeda labaad, ninka ka fikiraya la 50 sano ka bacdi bay naga qaadaysa. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, walaalayaal, 50 sannadood ka bacdi inagu maxaynu qabanaynaa? War maxaad isu weydiin weyday, inagu 50 sano ka bacdi ma laga yaabaa inaynu noqono dowladda Bariga Afrika ugu xooga badan leh, ugu dhaqaalaha badan leh? Maxaa inaga tahay noo diidan heerka kaa eegno oon 50 sano ka bacdi Etoobiyaba ka adkaan karno oo odhan karno waxaaga la soo deg, laakiin dhaqdhaqaaq ma samayn kartid? Yacni iminka anigu waddan Yurubaan joogaa, waxaa jirta saddex waddan oo naga dambeeya oo bilaabada dekedaa laga siiyey halkan, hubkoodii la soo degaan, maxaa la yidhahdaa, wax cashuur lagama qaado. Waddankana jooga saddex dekedood bay ku leeyihiin, caadi baana loo siiyey. Uganda waxay wax kala soo degtaa shidaalka, waxay kala soo degtaa Kenya, iyo Tansaaniyana waxay kala soo degtaa alaabta caadiga ee qalalan. Labadaa dal bay u kala qaybsan tahay. Cid adduun cid ku mashquushay iyo cid dhibaato u geysataa ma jirto. Ee Ruwanda sidoo kale waad aragtay
Way horta intaan hadalka badin waxaan jeclahay, waxaad tiri 50 sano kadib waxaa laga yaabaa inaan Etoobiya ka adkaano.
Dabcan.
Macnaha waan ka adkaanaynaa, waa inay dee cilmi ku dhisnaataa oo
Cilmi baynu baahannahay, horumar baynu baahannahay, dad maanta
Midaan kuu sheegay may saas kama wado. Macnaha Etoobiya growth ratekeedu, macnaha heerka dhalashadu aad bay u kordhaysaa. Imika waa 100 milyan baa lagu sheegaa. 50 sanana sanad walba waxaa ku darsama sida growth rateka saxda la sheegayo Etoobiya. Waxaa laga yaabaa 20 sano inay noqoto 200 milyan, 50 sanana waxaa laga yaabaa 500 milyan inay noqoto. Mar walba way kaa tiro badanaysaa, way kaa awood badanaysaa xagga, magaranaysaa, dee labor forcekii way kaa awood badanaysaa, human resourcekii, ciidankii. Adigu mar walba imika 5 milyan baa tahay, haddii la badiyo 6 milyan baa tahay. Gap weyn baa idin dhexeeya. Marka bal Etoobiya waxaad kaga adkaanaysaa ma teknolojiyadba, oo teknolojiyad iyo hub casriyaad samaysanaysaa, ma waxaad kaga dhaqaale, ma economically ba, ma magaranaysaa politically ba, ma socially ba? Bal waxaan cilmiyeeyo 50 sano soo socdaa laga yaabaa in Etoobiya ka adkaada ayaa tiri. Etoobiya saad uga adkaanaysaa? Bal halkaa qodobkaa dul istaag.
Okay, walaal, taasi waxay tusaale matalan kuugu
Wax cilmi ii sheeg, anigu ma raba hadal, ma garanaysaa, waxa cilmiyeysan
Okay, wax cilmi walaal, wax cilmi aan kuu sheegaya. Adduunku waa tiro badan, uma shaqeeyo. Hindiya waa 1.3 bilyan oo qof. Yani waxaad ka hadlaysaa ii kaad ii kaad maya, wax yar baan ku tusaya, waan ku siinaya walaal, wax yar baan ku tusaya.
Marka tiradu caalamka waxba kama mid aha, kama mid kama aha
Walaal, iga raalaada labadiina mid hore sorry, iga raalaada.
Ii kaadi horta inaad
May walaal macaan Jeylaani, Jeylaani, Ilaahay baa kugu dhaarshay walaal.
Waa bal Ilaahay lahaana naga joog.
Waa nin muud galniyo dee inaa farxaan u kaadi dhamme adigu jiilaani, markaa ragga kalaan siinaya sida.
Okay, way waan soo gaabinaya hadalkiin adeer. Hindiya waa 1.3 bilyan oo qof. Waxaa ku xigta waddanka lagu dhaha Bakistan oo isaguna meelaha 80 qof ilaa 190 qof ilaa 90 milyan baa lagu sheegaa. Yacni shan jeer, lix jeer bay kusoo laablaabaan. Adduunka saa uma shaqeeyo, waan kaa tira badan, dhul baan kaa qaadaya maaha macnaheedu. Inagu 50 sano ka bacdi maanta haddii ay dowlad inoo timaado aragti dheer leh, 50 sano ka bacdi waxa macquula inaynu ciidan cir iyo mid dhul iyo mid bad iyo mid istaraatiijiyadeed iyo mid teknolojiyadeed, dhaqaalaynu baahannahay iyo dad vision leh. Haddaynu intaas ku helo, Etoobiya innagaa 500 jeer ka awood badnaanin karna oo waxaanay haysan baynu keersan karnaa. Marka inaad aynu ku fikirno labada maanta, maxaa la yidhahdaa, adduunka waa laysku awrkacsadaa. Somaliland maanta waxaynu u baahannahay inaynu Etoobiya ku awrkacsanno, waa qasab si aynu horumar samayno. Haddaynu ku awrkacsan weyno, adeer, ciid cidlayna leh. Inaynu ku awrkacsanno waa qasab oo aynu dusha ka fuullo, aynu caalamka aynu maaragtay meesha caalamku joogo aynu maaragtay maxaa la yidhahdaa aynu ku aadno. Mid danta aynu ka leenahay waxa weeye waa dan 10 sano ah, waa dan 5 sano ah, maaha dan 50 sano ah, dan 5 sano aynu ka leenahay, 6 sano ah, si aynu caalamka.